Anoo wanaagsan daawada, meel walba waa joogtid, kusoo dhawow qaybta labaad ee sheekadii Kun Habeen iyo Habeen, Alfa Leyl wa Leyl. Qaybihii hore ee bilowga ahay waxaan filayaa inaad la socon doontaan ilaa dhammaadkeeda oo sheekada nuxurkeeda uu ka bilowday. Waxaana inoo maraysa markii habeenkii ugu horreeyey loo aqalgeeyey gabadhii ka wasiirka uu dhalay ninkii boqorka ahaa ee haweenka qudha ka jari jiray. Qaybta labaadna waxay ku bilaabanaysaa markii uu ninkii taajirka ahaa uu ka hor yimid cirfiidkii oo seefe qara weyn wata, kuna leh, "Waxaad dishay wiilkeygii oo waan ku dilayaa." Ayuu ninkii taajirka ahaa wuxuu yidhi, "Sideen wiilkaaga kaaga dilay? Maba aanan arkine." Cirfiidka ayaa wuxuu yidhi, "Adee markii aad timirta aad cunaysay, laftii aad tuuraysay waxay wadnaha uga dhacday wiilkayga oo isla goobtii ku dhintay. Sidaasi daraaddeedna qisaas ahaan ayaan kuu dilayaa adiga." Markaas ayuu taajirkii wuxuu yidhi, "Aniga kama aanan warqabin in wiilkaada meesha uu joogay ee iska kay cafi." Hase yeeshee jinnigii waa uu diiday oo wuxuu ku adkaystay inuu wiilkiisa uu u qisaasi doono. Markii uu ka quustay ayuu ninkii taajirka ahaa wuxuu ku yidhi Cirfiido, "Waxaan aniga gacanta ku hayaa xoolo badan oo ay dad badan leeyihiin, kuwaasoo ammaane ahaan la iigu dhiibay. Waxaana leeyahay xaas iyo carruur ee ifasax si aan qof kastaa xaqiisa aan u siiyo. Waxaana kuu ballanqaadayaa markasta oo aan qof kastaa xaqiisii soo siiyo inaan kuu soo laaban doono si aad wiilkaaga iigu qisaasto. Hadalkaygana Allah ayaa iiga wakiila." Markaas ayuu jinnigii ka ogolaaday. Sidii ayuuna ninkii ku soo baxay, wuxuuna yimid magaaladii uu deganaa isagoo isugu soo wacay dhammaan dadkii ehelka ahaa si uu qof kasta uu xaqiisa uu siiyo. Markii dhammaan dadkii xaqoodii uu siiyey ayuu sheegay sidii ay wax u jiraan iyo sidoo kale xaalkiisa halka uu marayo. Markaas ayay dhammaan qoyskiisii iyo ehelkiisii ay wada sagootiyeen ruuxaasi, iyaga oo aad u ooynaya, aadna ugu xun sida ay wax u dhaceen. Ninkaasina maadaama uu ballan qaaday, si uu ballantiisii u oofiyo mar kasta ayuu qof kastaa xaqiisii uu soo siiyey. Markii hawshii uu kasoo dhammaadayna wuu soo baxay isaga oo soo aaday halkii jinniga uu kula ballansanaa. Wuxuu soo socdaba isaga oo karfantiisii wata, markii uu yimaaday geedka hoostiisa ayuu iska fadhiistay, wuuna iska ooyey. Xoogaha kadibna isaga oo ooynaya waxaa meeshii soo maray oday watay deero. Wuu salaamay, wuuna waraystay ninkii, wuxuuna ku yidhi, "Maxaa keligan oo bahlagaleena jinnigana ay ku nool yihiin ku fariisiyey oo aad ugu ooyeysaa?" Ninkii taajirka ahaa wuxuu ugu sheekeeyey sidii ay wax u dhaceen. Markaas ayaa odagii wuxuu go'aansaday inuusan ka tegin ilaa uu ka ogaado sheekadan halka ay ku dhammaan doonto. Iyagoo meeshii sidii u fadhiya ayaa waxaa yimid oo waddadii soo maray nin laba ey wata oo isna waraysi kadib ay u sheegeen sidii ay wax u jireen. Markaas ayuu isna go'aansaday inuusan meesha ka tegin oo qisada dhammaadkeeda uu ogaado. Iyagoo sidii meeshii u fadhiya ayaa haddana waxaa jidkii soo maray nin baqal wataa oo isna waraysi kadib ay ugu xog warrameen. Isna wuxuu go'aan ku gaaray in sheekada dhammaadkeeda uu ogaado. Afartoodii oo meesha sidii u fadhiya ayaa waxaa u yimid cirfiidkii oo seeftiisii qarada weyneed wataa, wuxuuna soo qabsaday ninkii taajirka ahaa si uu wiilkiisa ugu qisaaso. Markaas ayaa waxaa hadlay odagii deerada watay, waxaana uu ku yidhi, "Jinniyow, taajkii boqorradow, haddii aan kaaga sheekeeya sheekadana dhex martay aniga iyo deeradan oo aad ka hesha ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel, ma ii hibaynaysaa?" Markaas ayaa cirfiidkii waxa uu ku yidhi, "Haddii ay cajibiso haa, waan kuu hibaynayaa." Markaas ayaa odagii sheekadii wuxuu ku bilaabay sidan: "Deeradan aad u jeeddo waa xaaskayga, ahna ina adeertay. Iyada oo yar ayaan guursaday. Muddo markii aan isqabnay oo aysan waxba ii dhalin ayaan waxaan samaystay jaariyad, waxaana ii dhashay wiil aad u qurux badan, wejigiisana uu ifayo sidii dayax 15aad ah. Maalintii dambe ayaan safar aan soo aaday. Markii aan baxay ayay naagtaydii oo sixirka wax ka taqaana ay sixirtay wiilkaygii iyo hooyadiisba, iyadoo ka dhigtay lo iyo dibi. Kadibna waxay u dhiibtay ninkii xoolaha ii qaabilsanaa. Markii ay muddo safarkii aan kasoo laabtay kadib oo aan reerkii aan imidna ayay naagtii ay ii sheegtay in jaariyaddii ay dhimatay, wiilkaygiina la waayay meel uu jaan iyo cirib dhigay. Anigana markaas ayaan arrintaasi aad uga murugooday. Maalintii dambe ayaa waxaa dhacday in la gaaray ciiddii udxiyada. Si aan udxiyo aan u qolo, ninkii xoolaha ii qaabilsanaa ayaa waxaan ku idhi, 'Lo aad u buuran ii soo qabo.' Markaas ayaa wuxuu ii soo qabtay lo'dii jaariyadda ahayd. Markii la ii keenay ayay rafatay oo ay oysay. Aniga oo yaaban ayaan qalay, laakiin waxba way ka soo bixi waayeen, keliyana waxay noqotay lafo iyo maqaar. Aniga arrintaasi aad ayaan ula yaabay. Markaas ayaa ninkii xoolaha ii qaabilsanaa waxaan ku yidhi, 'Ii keen dibi,' maadaama lo'dii hore hilib dhan laga waayay. Balse haddana wuxuu ii keenay wiilkaygii dibiga ahaa. Markii la ii keenay ayuu isna ooyey oo uu raftay. Inta aan yaabay ayaan waxaan ku idhi, 'War iga wad dibigan oo mid kale ii keen.'
Markaas ayaa waxa uu ii keenay mid kale oo aan gowracay. Laakiin waxaad ogaataa intaasi oo dhan ay wax dhacayeen, naagta way i daawanaysay. Markii sheekada halkaasi ay maraysa ayay Shaharzaad ogaatay in subaxii la gaaray. Markaas ayay sheekadii iyo sidoo kale hadalkii u bannaanaa ay joojisay. Intaasi oo sheeko ahna waxaa looga sheekeynaya ninkii boqorka ahaa. Markii sheekada halkaasi ay maraysa ayay Shaharzaad waxay ogaatay in subaxii ama waagii baryay. Markaas ayay sheekadii iyo sidoo kale hadalkii u bannaanaa ay joojisay. Kadib ayay walaasheedii ka yareed waxa ay ku tidhi, "Maxaa ka macaan badan sheekadan? Waxaan jeclaan lahaa inaad noo dhammaystirto." Shaharzaad ayaa kolkaasi waxay tidhi, "Haddii boqorka iiu ogolaaday inaan noolaado, sheekada waan dhammaystiri doonaa habeen dambe. Sidoo kalena waxaan idiin sheegi doonaa sheekadan mid kasii fiican kana xiiso badan." Marka sheekada halkaasi ay maraysa, boqorkii Shahriyaar hadalkii ayuu maqlaya. Wuxuu is yidhi, "Sheekadani waa mid xiiso badan ee ha dilin ilaa sheekada ay ka dhammayso." Sidii ayuuna go'aankii ku gaaray inuusan dilin ilaa sheekada ay ka dhammaynaysa gabadha. Subaxii xigtay markii la gaaray oo waagii barya, waxaa yimid wasiirkii gabadha dhalay oo karfanteedii wada, aadna u murugaysan. Balse markii uu ogaaday in gabadhiisa ay nooshahay, wuu la yaabay, aad ayuuna u farxay. Habeenkii labaad maxaa dhacay? Waxaa weli noo socotay sheekadii ninkii taajirka ahaa iyo cirfiidka ee gabadha ay kala joojisay, maadaama wuxu ay yihiin sheeko sheeko kale ay naga soo dhex gashay. Habeenkii labaad markii la gaaray ayay Dunyaazaad waxay walaasheed ay ku tiri, "Shaharzaadey, abbaayoy, maa noo dhammaystirtid sheekadii ninkii taajirka ahaa iyo cirfiidkii iyo wixii kala qabsaday ninkii odayga ahaa iyo deeradiiba?" Markaas ayay Shaharzaad waxay tidhi, "Jacayl iyo sharaf ayay ii tahay inaan idiin dhammaystiro haddii boqorka uu ii idmo." Markii boqorka sheekada uu maqlayna wuxuu yidhi, "Mar horeba sheekada aad ayaan isugu diyaariyay, noo wad oo sheekada noo dhammaystir." Markaas ayay Shaharzaad waxay tidhi, "Waxaa i soo gaaray, boqorow, markii odagii uu arkay in dibigiisii uu oynaya ayuu ninkii xoolaha mas-uulka ka ah wuxuu ku yidhi, 'War dibigan iga wadee, mid kale ii keen.' Cirfiidkiina wuxuu la yaaban yahay sheekada yaabkeeda iyo siday wax u socdaane. Ninkii odayga ahaa wuxuu ku yidhi sayidkii jinniyadu, 'Waxaasoo dhan markii ay dhacayeen naagtaydii wayna daawanaysay, waxaana ay leedahay dibigaani qal wuu buuran yahay ee qal iyo waxyaabo la mid a ama gowrac.' Laakiin aniga dibigii eegmadiisa markii aan ka naxay ayaan iska daaya, waxaana ku idhi ninkii xoolaha ii qaabilsanaa, 'Dibigaani iga wad, waaba ka yaabanahaye, mid kale ii keen.' Subaxii markii la gaaray waxaa ii yimid ninkii xoolaha ii qaabilsanaa, wuxuuna igu yidhi, 'Bishaarayso.' Markaas ayaa waxaan ku idhi, 'Maxaa dhacay?' Wuxuu igu yidhi, 'Shalay markii aad dibigaani gebi ahaanba aad ka hor timid ee aan kaa waday, waxaan geeyey gurigeenna. Gurigiina waxaa ii joogtay gabar aan aniga dhalay oo iyada aad sixirka yar u taqaanay. Markii aan dibiga gurigii geeyey oo ay aragtay ayay wejiga ka daboolatay. Markii ay qosashay kadibna haddana way oysay. Markaas ayaa waxay igu tiri, 'Aabbo, maxaad noogu soo gelinaysaa nimankan ajaaniibta naga ah annaga oo aanan ogayn?' Anigoo yaaban ayaa waxaan ku yidhi, 'Aaway ninka aad sheegayso? Midda kalena maxaad la qosashay haddana aad la oysay?' Waxay igu tidhi, 'Dibigan aad u jeeddo waa wiilkii sayidkaaga, wuu sixran yahay, waxaana sixirtay naagtuu aabbaha uu qabo. Taasna waa sababta aan u qoslay. Sababta aan u ooyana waxay tahay lo'dii la qalay waxay ahayd hooyadii. Aniga markii aan hadalkii gabadha aan halkaasi aan ka maqlay ayaan aamini waayay siday wax u dhaceen. Adiga ayaana sidaasi aan kuugu imid." Markaas ayaa odogii wuxuu yidhi, "Jinniyow, markii aan maqlay hadalkaasi ama hadalkii ninkii ii qaabilsanaa xoolaha, waxaan deg deg aan ku aaday gurigiisa, waxaana u tegay gabadhiisii sixir ka taqaanay, waxaana weydiiyey su'aal ahayd, ma runba waxa uu aabbahay uu ii sheegayo? Markaas ayay igu tiri, 'Waa runtay, dibigaani waa wiilkaada, waana beerkaada gebalkiisa.' Aniga waan iska ooya, waxaana gabadhii aan ku idhi, 'Haddii aad wiilkayga sixirka aad iga furto, waxaan ku siin doonaa maalkayga oo dhan.' Markaas ayay gabadhii waxay igu tiri, 'Aniga maalkaada dan kama lihi, laba sharuudood ayaan wataa, haddii aad ii samaysana wiilkaada sixirka waan ka furayaa. Shardiga koowaad wuxuu yahay inaad wiilkaada ii guuriso, kan labaadna wuxuu yahay inaad naagtaada aan sixiro, waayo kama ammaan galaya aniga dhagarteeda." Markaas ayaan gabadhii waxaan ku yidhi, "Inta aad sheegtay waan kuu samaynayaa, waana ku siinayaa wax walba, waxaana kuusii dheeraan doonta inaan ku siiyo hantidayda oo dhan, naagtana sidaa doonta ka yeel." Markii hadalkaasi ay maqashay ayaa waxay noo soo qaaday dheri yar oo meesha yaalay. Waxa ay ku shubtay xoogaa biyo ah iyo sidoo kale waxna way ku akhrisay.
Kadibna biyihii waxa ay ku fadhisay dibigii xoolaha ahaa ee goobta yaalla, waxaana ay tidhi: "Dibihow, haddii Alla uu ku abuuray adiga oo dibi ah, ha isbedelin oo dibigaada iska ahaw. Haddiise aad sixran tahay, ku soo laabo abuurkaadii hore idinka Ilaahay." Markaas ayuu dibigii dhalaalay, wuxuu isku beddelay insaan. Markaas kadibna waxaan isku duubay wiilkaygii. Markii aan arkay inuu yahayna waxaan ku idhi: "Alle ayaan kuugu dhaariyay, iiga sheekay sida ay wax u dhaceen." Markaas ayuu wiilkaygii sheekadii bilow ilaa dhammaad iiga sheekeeyey iyo wixii ay ku samaysay naagtayda oo ina adeerta ay ahayd. Markaas kadibna ballankii ayaan ka soo baxay oo wiilkii gabadhii ayaan u guuriyey, iyadiina waxay sixirtay naagtii ina adeertay ahayd oo deeradan isku beddeshay. Anigana waan isaga soo tegay dhulkii oo dhan si ay wiilkayga iyo gabadhaasi nabadgelyo ugu noolaadaan. Anigoo jidkaani aan maraya ayaan waxaan arkay ninkan oo meesha cidlada ah keligii fadhiya oo oynaya. Kadibna markii aan waraystay ayuu qisadii qabsatay iyo sidii ay wax u dhaceen iiga sheekeeyey. Ee jinniyo, haddii sheekadayda ay ku cajabgelisay, ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel ii hibeey. Markaas ayuu jinnigii la yaabay sheekadii ninka odayga ahaa iyo deeradii ka dhexaysay, waxaanuu ku jeestay deeradii isaga oo yidhi: "Ma runbaa waxa uu sheegaya odaygan?" Markaas ayay inta madaxii ay ruuxday waxay u jawaab ekeed: "Haa, waa run." Markaas ayuu jinnigii uu yidhi: "Waa sheeko cajiiba runtii, waana i cajabgelisay. Marka ninkaani dhiiggiisa saddex meelood meel ayaan kuu hibeeyey." Markaasi kadibna waxaa hadalkii qaatay ninkii watay labadii ee uu wuxuu yidhi: "Jinniyahow, haddii aan kaaga sheekeeyo sheekadeyda oo ay ku cajabgeliso, ninkaani dhiiggiisa saddex meelood meel ma ii hibeynaysaa?" Markaas ayaa jinnigii waxa uu ku yidhi: "Waan kuu hibayn doonaa haddii ay cajabgeliso." Ninkii labada ey watay ayaa markaasi hadalkii bilaabay oo waxa uu yidhi: "Sayidkii jinniyadu, waxaad ogaataa in labadan ey ee ila socotaa ay yihiin walaalahayga, aniga ayaana saddex ku ahaa. Aabbaheen wuu dhintay, wuxuuna dhaxal ahaan nooga tegay 3000 oo diinaar, waxaana aan qaybiyey dhaxalkii oo mid kastaa waxaa ku soo aaday 1000 diinaar. Aniga qaybteydii waxaan ku furtay dukaan, waxbaan soo iibsaday, waxaana soo iibinayay wixii aan soo iibiyey markii hore. Walaalahayga xoolahoodii way la safreen anigoo uga digaya safarka iyo dhibkiisa si uu ganacsi safarayda ah ay u galaan, waxaana ay ku maqnaayeen muddo sanad ah, laakiin waxay soo laabteen iyaga oo gacmo maran oo aan waxba haysan. Waxaan ku yidhi: Waan idiin sheegay in safarka dhibaatooyin uu leeyahay ee maxaad u safarteen? Markaas ayay iigu jawaabeen: Waa qadarta Alleh, maantana waxba ma haysanno, hadalna waxba nooma tarayo. Markaas ayaan wada waxaana geeya dukaankii anigoo dhar iyo cuntaba siiyey. Kadibna waxaan ku idhi: Imaqla, waan idinla shaqaysanayaa oo ganacsigan ayaan sii wadaynaa. Sanadkiiba mar ayaa la xisaabtamayaa wixii faa'iido ah ee aan helno, waana qaybsanaynaa. Markaasna way iga ogolaadeen. Muddo sanad kadib markii aan shaqaysanno oo faa'iido fiican aan helnayna, waxay igu yidhaahdeen aan safarno, waxaa laga yaabaa markaan inaan soo faa'iidno eh, balse waan ka diiday mar kale. Wixii sidaa la ahaadaba, iyagana maalin kasta ay igu hayaan aan safarno ayaa markii muddo ay ka soo wareegatay aan ogolaaday hadalkoodii. Waan xisaabtannay oo waxaan ku xisaabtannay hantidii dukaanka taallay, waxa ay noqotay 6000 oo diinaar. Markaas ayaa waxaan ku idhi: Lacagta waa la kala qaybinayaa, 3000 waan qaadanaynaa, saddexda soo hartayna meel ayaan ku duugaynaa si haddii hadhow aan usoo khasaarna tan kale aan ugu baxsanno. Way iga ogolaadeen, kadibna waan soo safarnay. Kadibna safarkii ayagoo muddo bila ku guda jira ayaa markii dambe waxay tageen magaalo aad u camiran. Markaas ayaa badeecadii ay wadeen suuqii ay u iibgeeyeen, waxaana halkii diinaar ay ka faa'iideen 10 diinaar. Kadibna waxaan go'aansanay inaan safar kale aan galno. Maalintii aan safarka aan geli lahayn maalintii ka horreysay, aniga oo keligay xeebta maraya ayaa waxaan xeebta ku arkay gabar jaariyad ah oo aad u qurux badan. Markaas ayay igu tiri intay ii soo dhowaatay: Walaalo, waxaan kaa codsanayaa in aad i guursato oo aad beledkaada ii wadato. Waxaan kuu hibeeyey naftayda ee macruufkan ii sameey, waxaa laga yaabaa inaan abaalkaada maalin aan gudo e. Markii hadalkeedii aan maqlay ayaan aad ula yaabay, qalbigaygiina uu jilcay, aniga oo ka naxay in gabar keligeed meeshaan cidlada ah ay joogto oo duruufina ay ka muuqato. Waana guursaday gabadhii, kadibna safarkii ayaan galnay. Laakiin gabadhii waxayba ahayd gabar aad u furfuran, dabeecad wanaagsan. Markaas ayay aad u sii jiidatay oo qalbigaygii oo dhan ay ka buuxsantay. Heer waxaan gaaray aan habeenkii iyo maalintiiba aan iyada ag fadhiyo.
Waxaana ka mashquulay walaalahayga. Markaas ayay iga maseyreen iyaga oo xaasinimo ii qaatay, waxaana iga xaasidayeen hantidii Alle ii barakeeyey iyo sidoo kale gabadhan aadka u quruxda badan ee Alle uu ii siiyey. Markaas ayaa shaydaan nacladiha ku dhacda oo xumaato uu u qurxiyey, iyagoo go'aansaday inay dilaan, kadibna hantidayda oo dhan ay keligood la wareegaan. Markaas ayaa habeenkii dambe ay ii imaadeen anigoo hurda. Intay i soo qaadeen ayay baddii igu tuureen, laakiin markii xaaskayga shanqartii ay ku soo kacday ayay aad u xanaaqday, iyadoo isku baddashay cirfiid aad u weyn, waxaana isku soo tuurtay biyihii badda iyadoo iga soo bixisay. Kadibna waxay i geysay jasiirad cidla ah. Cabbaar ayay iga maqneed. Markii ay ii soo laabatayna waxaan weydiiyey, "Adiga yaad ahayd? Sidee ayayna wax u jiraan?" Markaas ayay igu tiri, "Waxaan ahay xaaskaaga, halkaana aniga ayaa ku keenay oo badda kaa soo saaray, waxaana kugu tuuray walaalahaadii, idin Alle ayaadna ku badbaaday. Waxaadna ogaataa inaan aniga aan ahay gabar jinni ah. Markii igu horreysay aan ku arkay ayaana ku jeclaaday, waxaana kugu jeclaaday iimaankaada iyo daacadnimadaada. Waxaan ahay gabar mu'minada ah oo Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa rumaysan, laakiin hadda aad ayaan u xanaaqsanahay, xanaaqaygana ma degayo aniga oo aanan ciqaabin oo aanan dilin kuwii badda kuugu tuuray." Markii hadalkeedii aan maqlay, markii hore aad ayaan uga mahadceliyey inay nafteyda ii badbaadisay, laakiin waxaan ka codsaday inaysan walaalahayga aysan dilin. Waxaana u sheegay inaanan ka samri karaynin wax kasta ay ugu sameeyaanna ay iyaga walaalahay ay yihiin, laakiin way iga diidda, waxayna igu tiri, "Isla caawa ayaan iyaga iyo sidoo kale macal maraakiibtooda isku soo duminayaa." Waxaana kadib aan ku idhi, qofka mu'minkaa haddii la xumeeyo, xumaan xumaan kale kuma uu gudo ee wanaag ayuu ku beddelaa. Qofkii xumaanta sameeyeyna kollay naftiisa ayuu halaag u soo jiiday oo qof kale waxba ka qaadi ma karayo. Sidii ayaan iyadii ku dejiyey. Waa iga ogolaatay inaysan dilin, laakiin waxay igu tiri, "Laasim waan ciqaabi doonaa, oo haddii aanan dilin ciqaab la'aan kuwaan ma ahaanayaan." Markii magaaladii aan ku laabtay oo dukaankaygii aan furay ayaan waxaan arkay labadaani ey oo meesha jooga. Waana weydiiyey. Waxay igu tiri, "Waa walaalahaagii, tanina waa ciqaabtooda." Cirfiido waxaa dhacday inay soo dhammaatay muddadii 10-ka sano ahayd, anigoo usii socda naagteyda walaasheed ee walaalahayga sixirta si ay sixirka ay uga furto, maadaama aan muddadii ay u dhammaatay, ayaan waxaan arkay ninkan oo meesha fadhiya iyo odaygaana deerada wataa. Markaas ayay ii sheegeen sida ay wax u dhaceen. Anna halkan ayaan fadhiistay si aan u ogaado dhammaadka sheekadan. Ee jiniyo, haddii ay ku cajabgelisay sheekadan iyo sheekadiina dhex marta aniga iyo labadaani ay ee walaalahayga ah, ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel maiga siinaysaa? Markaas ayaa jinnigii intuu hadlay wuxuu ku yidhi labadii ey, "Ma runbaa waxa la sheegayo?" Oo waxay ku jawaabeen inta ay madaxa ruxeen, "Haa." Markaas ayuu jinnigii uu ku yidhi, "Waa sheeko cajiiba, aadna ii cajabgelisay. Ninkan dhiiggiisana saddex meelood meel ayaan kuu hibeeyey." Markaas ayaa waxaa hadlay odagii saddexaad ee baqasha watay, waxaana uu yidhi, "Jinniyahow, haddii anna aan kaaga sheekeeya sheekadeenna dhex marta aniga iyo baqashan oo ay ku cajabgelisa, ma ii hibeynaysaa inta ka dhiman ninkani dhiiggiisa?" Jinnigii ayaa markaasi ku jawaabay, "Haa." Odagii ayaa hadalkii qaatay oo waxa uu yidhi, "Boqorkii jinniyadoo, baqashan aad u jeeddo waa naagtayda. Aniga waxaan ahaa nin ganacsada ah oo safar badan, waxaan lahaa hanti badan. Maalintii dambe ayaan baxay oo safar aan aaday, waxaana maqnaa muddo sanad ah. Kadibna waxaan soo laabtay oo gurigaygii markii aan ku soo laabtay ayaan waxaan imid naagtayda oo sariirta la saaran nin addoon ii ahaa. Markii ay aragtay ayaa inta hadal aanan fahmin ay ku hadashay, biyo meesha yaallayna igu soo fadhisay oo waxay igu tidhi, 'Ka bax muuqaan oo ey noqo.' Isla markiiba waxaan isku beddelay oo aan yeeshay muuqaal ey ah. Kadibna gurigii ayay iga soo ceyrisay ama iga soo burisay. Gurigaygii waan isaga soo baxay aniga oo aan isku malaynayo in aan qarwaayo oo kale. Sidii aan u soo socday ayaan waxaan u imid nin kawaanla ahaa. Markii uu arkay ninkii kawaanla ahaa, wuxuu isiiyey xoogaa hilib ah iyo lafa ah, waxaana uu ninkii ii waday gurigiisa. Markii gurigiisii aan galay, waxa ay aragtay gabar kawaanlaha uu dhalay. Waxay ahayd gabar sixirka wax ka taqaanaa, waxaana ay dareentay inaan sixranahay oo aabbaheed ayaa waxay ku tidhi, 'Aabbow, waxaan i hortaagan ma ahan ey ee waa nin maskiin ah oo naagtiisa ay sixirtay, waxaana aan awoodaa inaan sidiisii caadigaha aan ku soo celiyo oo sixirka aan ka furo.'
Markaas ayaa kawaanlihii gabadhiisii waxa uu ku yidhi, gabadhayda, waa kuun ducayn lahaa ninkan haddii aad sixirka aad ka furto oo waxa aad sheegaysa ay run tahay. Markaas ayay meel yar oo biyo ay ku shubtay, waxna ay ku akhrisay, kadibna aniga ayay igu fadhisay. Waxaan ku soo noqday suuradii Alle subxaanahu wa tacaala uu igu abuuray, anigoo islamarkiiba gabadhii ka codsaday inay iga caawiso sidii aan uga aarsan lahaa naagtii isixirtay. Waxaana ay isiisay weel biyo ay ku jiraan oo ay wax ku soo akhrisay, iyadoo igu tiri, marka ugu horreysa oo aad naagtaada aad aragta biyahana ku fardhi, waxaadna ku orodaa inta aad niyeysata adiga oo wax magaca ku dhawaaqaya oo aad leedahay waxaas iyo waxaas isku beddel. Anigana waan soo baxay oo sidii ayaan sameeyey, baqal baqal isku beddel ayaana kadib afkaygii kusoo booday. Markaas ayuu curfiidkii baqashii uu fiiriyey oo wuxuu ku yidhi, waxaana la sheegaya ma sax baa? Inta ay madaxii ruuxda ayay ku tiri, haa. Markaas ayuu inta jinnigii gilgilay seeftiisiina waxa uu ku yidhi, waan kuu hibeeyey ninkani dhiiggiisa inta ka dhiman. Markii sheeka halkaasi ay maraysa ayay Shahrasaad waxay dareentay in subaxii la gaaray, wayna aamustay iyada oo joojisay hadalkii u bannaanaa gebi ahaanba. Markaas ayay walaasheedii ka yareed waxay ku tiri, maxaa ka macaan sheekadan kana fiican? Markaas ayay Shahrasaad waxay tiri, tani waxba ma ahan haddii lala barbar dhigo sheekada aan habeen dambe idiin sheegi doono, waa haddii boqorka ii ogolaado in aan sii noolaado. Markaas ayaa boqorkii Shahriyaar waxa uu ku yidhi, wallaahi baan ku dhaartay inaanan dili doonin ilaa sheekada aad ka dhammayso, waayo waa sheeko aad cajiib u ah. Sidaas ayay maalintii xigtay gabadhii dilka uga badbaaday. Maxaa dhacay habeenkii saddexaad? Markii habeenkii saddexaad ayaa Dunyaazaad waxay ku tiri, abaayo, noo dhammaystir sheekadii xalay iyo siday wax ku dhammaadeen. Markaas ayaa waxay ku tiri, boqorow, taajirkii markii naftiisii la badbaadiyey ayaa wuxuu u mahadceliyey odayaashii kusoo leexday, iyadoo meeshii lagu kala dareeray. Waxaase tan ka yaab badan sheekadii ninkii kalluumaysatada ahaa. Markaas ayaa boqorkii wuxuu ku yidhi, oo muxuu ahaa ninka kalluumaysatada? Halkaa ha inoo joogto qaybta xigtaa ee sheekada ku saabsan Kun Habeen iyo Habeen, Alfa Leyl wa Leyl. Cabdiraxmaan Anteena ayaa tarjumay, anigoo Maracad ayaa kula socodsiinaya, adigana waad dhegeysanaysa qaybtan qaybta xigta inta dhegeysanaysa.